Dharbaaxsho dhan ba karaayo wiilkan aa ujeedid.
Ninkan aa ujeediin dharbaxsho dhan ma karto. Dharbaxshadaa rabtidaa ku dhufinayay, balse hal shuruudaa wataa. Shuruuddaas waxay tahay lacagaa dhiibay ko. Haddaa dhiibatid $100 oo ninkan dharbaxshada karto, boqolkaa boqolaa lagu saaraa. Laakiin $100ka aa dhiibtay, haddii ninkan dharbaxshada ay kari waasi, way kaa dhimatay.
Taas diyaaraa u ahay. Qofaa dharbaxsha aa ku dhufto oo dharbaxdii kari maba jirtaba.
Saaxib, waxaa soo daaniyow, aniga dharbaaxshada wax ii karaysa ma lahan ani.
$100ka diyaara iga tahay.
Saaxiib, shaqadaada hadda waa gal kartaa. Dharbaxshada tii ugu dambaysa ku dhufo, ninkan oo kalsoona.
Maxaa isku haysaa niyo? Waxaa isku haysta ma lahan meeshan, dharbaaxsha ma ku haysta niyo.
May, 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 100 kala ku darsanaa ani.
War ninkaan aa ujeedin, dad badan dharbaxshadooda kari waasi, xitaa Mike Tyson dharbaxshiis waa kari waasi. Adigana dharbaxshadaada ma karaysay, lacagtii oo kaa dhameynayniyo ninkan.
Yuu kaa dhameyni mahaniyo, markaan gacanta awood buuxdaysa simaalantaadi.
Niyo kaal niyo, waxaa soo daa wax baa iswaalin. Maxaa cunug yariis oo 2 jir ay may dharbaax micnaa?
May, may, macquul maa, ninkaan lacagta way dhameynaya. May, may, may.
Hey, ninkaas hadoo dharbaxsh kareenin, anaa jamal gacanteeda anaa jooga, anaa dharbaxda karsiina.
Niyo wax baa bootaynin, imaw. Dad badanaa dharbaaxshood wax ii kari waaysa ani, adigana waa waxaa ka taagtay cunug yariis.
Laakiin $100 aa dhiibe. 100kaas doolar ninkaan hadday dharbaxshadaada karto, 100kaas doolar boqolaa lagu saara. Laakiin haddii kari waas, lacagtaas saasa kaa dhimid.
$200 ay sheegaysa maxaa waaye? $300 ka dhigaa. Haddii dharbaxshida kari waasna, $300 qaata. Had diyaar ah. Haye, ujeedano ninka dharbaxshada diiqan ka dhigay, laakiin adiga damar furoo kaa dhigaa.
Waraa dharbaaxi ninka.
Yaa kaas.